Kala gorki daraate dibidhucu ku baaday kabara durus oo dulwada dhashooda wadaaganaha ee dadkayga how midnimo. Kala gorki daraate dibidhucu ku baaday kabara durus oo dulwada dhashooda wadaaganaha ee dadkayga how midnimo. Daruuraha samadaha ee dusheena sariyo ragbansaahanu diray dayaxiyo sugraada. Daruuraha samadaha ee dusheena sariyo ragbansaahanu diray dayaxiyo sugraada. Oo kaxeera dayaano isku duuniba dorka lagu higsaday ee dadkaygo midnimo. Oo kaxeera dayaano isku duun.
DJ Saahid, waxaan u taaganahay oo aan hawooday inaan u istaago kursiga Garissa County Senator. Dadkeena reer Garis maxay ku jiraan marxalad adag dhanka abaarta, hadday noqoto dhibaatooyin naga heeso amniga. Waxaan u baahannahay waa midnimo. Waxaan u baahannahay waa ruux og, waa ruux og xaaladda iyo dhibaatada dadka reer Garis ay marayaan, saba ahaato maamooyinka, dhalinyarada iyo duqeyda qaar oo systemka laga gacan bidixeeyey. Baadin inaan ogeyn bay la joogtaa ayay Soomaali dhahday. Marka baadida ka maqan dadka reer Garis waa in ay helaan ruux xaqooda iyo wax sheerka ay ku leeyihiin dowladda Garissa County usoo celin karo, ruuxu garab istaagi karo. Taasina waxay ku imaan kartaa qof aan qabiil aqoonin, reer hebelnimo aqoonin, qof ka talinayo midnimada dadka reer Garis. Marka waynu ku daalnay waxaan nala dhahayo maalin kasta maxaa naloo keenayaa hebel oo reer hebel ka socdo oo reer hebelow doorta. Arrintii maxay iska noqotaybo in dad geed hoos fadhiistaan iyo dad meel dugaashadeen oo shan ruux ah inay tala noo soo gooyaan, taladaasi aan qaadanno. Laakiin markay noqoto in maaliyadda iyo maalka Garissa County la kala qaybsanayo, sidii daraad lagugu yeeray, lagu dhahay haddee dowladdeena waa isla soo dhisanayna, waa dowladda reer hebel, ma jirto. Ruux kasto meesha ayaa looga tegaya markii kuurahada la helo. Marka waa inaan isku nimaannaa oo aan dhis
Wada jiriyo isku duubnimo, isku duubnimo, meel ku gaadha dunida.
Nahay waa in aan hal meel ka soo jeedsannaa, waa in aynu doorannaa ruux aan ognahay in ballanta uu naga qaaday uu oofin karo, ruux og dhibaatadana haysata, ruux inagu dhex jiro Iyo ruux ka mid ah dhallinyarada aan dhalnay. Marka maxaan idinka codsanayaa kuurihiina iyo garabkiina markii doorashada la gaaro iyo haddeer tambo. Insha Allah waad ku mahadsantihiin isku soo baxan aad isku soo baxdeen. Sidaad ii sharafteen, Ilaah ha idin sharfo.
Waxaan qabnaa ninkan aan la soconno waa nin cidde meeshan waa meelii uu ka dhashay camal ay ka mid tahay. Rajada oo siyaasaddan waxaa waaye nin walba wuxuu doonay inuu galaas biyo ka cabo mise wax uu ka ahaado. Qadarkii Allana wuu dambeeya, ninku Ilahay wax u qoray unbaa kolley bay wax ahaan doontaa. Reer Korkor haddaad tihiin, marti maa idinna martina idinkuma intaad gurihina geysiin aad shaah noo karisiin, inaad xoogaa noo soo baxdiin ood karibu na dhahdiin yaan idinku imaanay. Nin dhalina waan wadnaa, wuxuu u taagan yahay darajo la dhaho senator. Senator Garissa County oo dhan baa laga rabaa, Banaani iyo Bowda ayaa laga rabaa. Talana way dambeysaa. Ma taqaannaa ninka soo joogsado siyaasadda kuyaa male, wuxuu Ilaahay u qoruna ka qaadi. Talana way un jirtaa, geed cideedoo laga teliyana waa jiraa, laakiin waxaa ka horraysa inaad ismuujido, baahida aad sheegto. Yaana wax heli ninku Ilahay wax u qoray, soo saamaho? Ninku Ilahay dad wax muusin karaa, laakiin markii adi bini aadam baa taa marti lagu hiyo lagu imaado, nin mu noqtaba hataa kukuyi hadday ku soo marto inaa u soo baxdo soo dhaweyso way degmadaa waa lagu soo qastay mog. Haddii degmada markii lagu imaado dadka aad fiirino wax muxuu aad dhihin, maxaad ahaani meesha? Mise mala degano, mise dad aqoon qabo magaalo garanaya ma degano, soo saamaho? Marka saas sababteed waxaa waaye wixii ku imaada inaa qadarso u soo baxdo. Maxaa waxaa ugu awood badan Kenya? Ilaahay baa awood leh. Madaxweynaha muxuu ku soo gal? Kuura dheh, kuura bax kor asoo ma haysato. Marka sidaasaa jirtaaye, inuu kuura dhaco iyo in wuxuu Ilaahay qadar soo galno way dambeysaa. Laakiin ani waan idin mahadcelini, waan ogsoonay waqti siyaasad baa la joogaa, shirar badanaa jiraan oo dad qaarkood saak in loo qaada ay dhici karto oon garanayno. Reer Korkore maxay u yaraadeen mise duqowdii macquulka ah ma dhahayn? Anagana waxaan ku imaanay si qalfade. Dad qabar la siiyey way jireen, laakiin sida badan dadka saan arkay qabar mayna helin. Abaarna waan ku jirnaa, waqti kulul baan ku jirnaa oo ma taqaanaya fursad aan in la helo ay adag tahay. Ilaahay naga soo bixiyo abaarta, Allah naga soo bixiyo. Korkoraa sida badan xoolay ku tiirsaneed. Dadka hadday xoolo ku tiirsan yihiin oo magaalo weyn oo magaalo nimo isku weyn ay aheenna, abaarta aad bay u kari. Marka abaarta Allah naga soo bixiyo Korkora, abaarta Allah ka soo bixiyo. Marka walaalayaal, saasaa jirta. Odayga kale u dhiibi. Reer Korkore, siyaasaddaasaan u soconnaa. Garissa County oo dhan baa looga baahan yahay. Nin senator u taagan waaye, waxaa la dhahaa Khaalid Cali Maxamed Saahid, laakiin nin xeero jeesh ku soo koray, aabihiisa military. Marka jaamacadda Nairobi University la dhaho oo Soomaaliya weli ay xibin ka noqono, xibin buu ka yahay, general secretary buu ka yahay. Ma garanaysid? Marka nin wax geli doona Ilaahay baa og. Ninkan ayaa wax ka dhiga, ninkana Ilaahay baa wax ka dhiga, ayaa wax ka dhiga, ciddiisaa wax ka dhigta ciddiis. Laakiin hebel baa qabar loo soo faro, qabar keenay haddii la dhaho, ama ha lagu maqlo ama ha lagu daya, inta meesha joogto waa tolki. Assalaamu calaykum. Duqan laba saddex buu kashaday.
Soomaalida waxay tihi ama gaaban aragiis gaaban. Waad mahadsantihiin. Wiilkaas waa wiil aan dhalnay, wuu hawooday. Hawadana ceeb ma aha. Wuxuuna ku hawooday sidii ninkaa walaalkan sheegay, gamarkaa uu sheegay, sanatada ku hawooday. Gamarkaas uu sheegay waayo meelo dhadheer buu ka dhacaa. Insha Allahu tacaala, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu calaf noogu daro. Waxaa weeyaan gambarkaa hadda gaaraa waaraawey sanad baaba ka dhimanbo arrintaas, laakiin bini aadanka waxaa wuu iska hawo badan, wuu iska degdeg badan yahay. Wax inaanan gaaraynin aanan ogeyn baan iska hawownay. Marka hawadana ma xumo, hawada laiskuma naco. Gambarkaas hadda ka hor odayaal baa ka shaqaynaya. Sanadkan waxaan rabnaa 2002 02 2 2022 waxaan rajaynaynaa dhalinyaro inay maaragtay ka noqoto hoggaan. Hoggaanka waxaan doonaynaa dhalinyarada. Waxaa jira niman baasho waxaa yidhi baddana bado, boojina baro. War odayaasha waan aragnay, dhalinyaro inaan ku bedelo oon ku aragno. Soo diyaar ma tihiin? Ya nin laba mar la fiiriyo, ninka duqa mar la fiiriyo, ninka dhalinyaradana mar la fiiriyo. Soo saas ma taas waa la doonaya. Marka isbeddel baan doonaynaa. Wiilka waa wiil khaymo badan, wuu soo akhristay meelo dhadheer, yaraantiis iyo maaragtay soodkiisa ama aqligiisa iyo ma wixigiisa. Annaga meeshaan joognay markaan ka warqaadno wuuna anfacay.
Insha Allah tacaala reer Korkora wuu nii anfici doonaa, wuu nii anfici doonaa, wuu nii anfici doonaa. Maxaa yeelay anfaca waxaa weeyaan qofka laxda waxaa la yidhi ama rida moorada salkay xaaqaysa markay soo degayso. Marka maanta gogol xaarkii waxaan rabnaa digaxaaqi, digaxaaq baan doonayna inaan samayno insha Allah tacaala. Waad mahadsan tihiin 100%. Waxaan ku soo wareejina, waxaan jeclahay nin reer Korkora ah oo inaan soo saas ma reer Korkora ninkan inaan ku wareejiso diyaar ma tihiin? Marka insha Allah tacaala waan fariisan doonaa, waan wada kulmi doonaa. Maanta waxaa weeyaan ismaqal, isku digin. Markaan wiilkaasaan wadnaa kamarkaasuuna u taagan yahay inaad ka warqabtaan oo ninba meeshuu joogo uu ka warqabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum. Korkora, sidaad u ogtihiin, reer Korkora waa dad aad u wanaagsan, aad u qiimo badan waay reer Korkora. Bilcaanta iyo ragga Korkora aad ay u qiimo badan, laakiin kastoo wax baa naga yar halaabay arrinta inay lasoo hormaray way fiicneed. Haddaad noo imaateen, aad noo soo gurmateen, annakana waan idiin soo gurmanne. Soo dhowaada, aad soo dhowaada. Hana nacina, abaar baa dhacde. Wara way wareerisayna maxaa? Abaar baa dhacde, abaar baa dhacde, waa la kala carare. Korkoraa ku soo dhowaada, waa meeshiini, cidniga leh ma jirto. Habeen iyo dharaarba dhaxtunta, habeen iyo dharaarba Korkoraa dhaxtunta. Soo dhowaada, waan idin soo dhoweyne. Bilcaan way soo dhowaatay. Korkoraa dhalintu waatan, ku soo dhowaada Korkora. Yarkaadan aan kula hadli, haddaa professor ato professornimo aa akhrisate, intan waa dhalinyara. Dadka baro, gaar kelaxa soo qaado, qararacsaa u leedo kelaxa dadka kugu imaaw. Soo dhawow, waa lagu soo dhawow. Aladeedu kaalmay ma idilo bowlaha bowlaha. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.